Asalaamu calaykum asxaabta, waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan, maalintiina idin wanaagsan tahay. Waxaan idin soo diyaariyey new concept aada u muhiima runtii. Conceptigan ama coursekan, crash courseka, waxaan uga hadli doonaa markdown files. Waxyaabaha aan ku baran doono waxaa ka mid ah sida markdown fileska loo qoro, markdown fileska muxuu yahay horta, sababta aan u isticmaaleyna, muhiimadiisu maxay tahay. Sidoo kale waxaan arki doonaa runtii sida loo qoro markdown fileska. Runtii inta badan waan aragnaa markdown fileska waxyaabaha loogu talagalay, waynu garanaynaa inta badan, laakiin asxaabta qaar laga yaaba inaysan fahansaneyn markdownska. Insha Allah one hour waxaan ugu talagalay si brief ah, details ah, deep dive aan gudaha ugu galay in aan runtii aan iskula barano halkan. So welcome, kusoo dhawaada concept kale oo aada u muhiima. Aada umahadsan tahay sida quruxda badan aad noo dhiirigelinaysaan asxaabta. Thank you for your supporting. Waxyaabaha badan aad noo sameysaan aad idinkaaga mahadcelinaynaa, sida quruxda badan, commentiyada quruxda badan, sharingka aad sameyneysaan, subscribe-ka halkaas kasii wada insha Allah. Anagana waxaan isku dayi doonaa sida ugu quruxda badan aan wax idinku soo gaarsiin karno inaan idinku soo gaarsiino hadduu Ilaahay raali ka noqdo. So kusoo dhawaada marka coursekan cusub. Aada mahadsantiin, daawasho wacan. Okay, asalaamu calaykum asxaabta. Marka waxaan gudaha usii galaynaa introductionkeena, maadaama aan rabnay in runtii aan coursekan aan ku cover gareyno waxay dhahaan markdown. So intaan gudaha u galin horta, I think waxaan u maleynayaa inay kaa dhex guuxayaan bunches of questions ama su-aalo badan inay kaa dhex guuxayaan maybe. So su-aasha ugu horeysa dabcan aa isweydiinayso waxaa waaya horta markdown muxuu yahay, sababtaan u isticmaaleyno iyo basic syntaxkiisa ayaan isla arki doonaa. Okay, so marka intaas ayaan ku cover gareyn doonaa. Jawi qaado, tartiibkaaga, shaaxaaga, kofeega hore usoo qaado, waxaa eli karta markaas. Okay, so horta waa maxay waxay dhahaan markdown? Markdown waa is a lightweight ama lightweight markup language waxay dhahaan, oo sidoo plain text formatting syntax waxay dhahaan. Markaan dhahayo lightweight, waa mid runtii aada u fudud. Markup language-kana waa taqaanaan, inta badan waxaa laga wado HTML-ka oo kale, waxyaabahaas oo kale. This one laakiin waa sidii plain textiga, qoraalada caadiga ah, laakiin waxaa jirta way runtii loo raaciyo oo runtii waxaa la isticmaalaa, ayagana waxay isticmaalaan, waxay dhahaan tagsaa la jiro ay la isticmaalo ama waxyaabo badanaa jiro aad symbolisa la isticmaali karaa haddii aad rabtid inaad heading iyo waxyaabahaas aad sameysid. Waana isla arki doonaa, yaana idinka hor dhicin for now. So goalka ama muhiimadda ugu weyn laga leeyahay waxay tahay in si fudud wax loo qoro ama way runtii convenience ah wax loo sameyn karo iyo wax loo akhriyo ama reading loo sameyn karo. So marka sababtoo ah markii aan inta badan waxaa lagu isticmaalaa waxay dhahaan waa u tagi doonaa, deep dive aan gudaha ugu gali doonaa GitHubska. Okay, GitHub iyo bit iyo midkan Redditkan iyo kuwo kale oo aada runtii loogu isticmaalo. Sidoo kale mostly waxyaabaha aadka loogu isticmaalo waxaa ka mid ah readme fileska oo kale. Readme fileska iyo commentiska iyo documentationka aada loogu talagalay. Readme fileskan inta badan dadka developerska ah familiar ay leeyihiin, waa wada yaqaanaan, because markaad GitHub oo kale aad sameyneysid waxaa jiro ama repository markaa abuureysid, GitHub wuxuu wataa wax la yirahdo, wuxuu ku raacinayaa readme fileskaas repositorygaasi. Haddaa rabtid waa ka tagi kartaa adiga your own sameysan kartaa readme filekaaga adigoo markaasi isticmaalaya markup markdown. Marka readme filesku inta badan waxaa lagu qoraa markdown ayaa lagu qoraa. Okay, readme fileska asigana wuxuu qabtaa GitHub iyo waxaas. Insha Allah ayakana dabka ayay soo saaran yihiin oo waxaan ayadana ka sameyn doonaa insha Allah crash course, don't worry. Readme files marka waxaa loogu talagalay in runtii repositorygaasi information muhiim ah laga siiyo ama qofkaasi, maadaama aniga GitHubkayga haddaa soo booqatid aa rabto in each repogayga waxyaabaha ay qabanayaan inaad la socoto. For example, waxaan sameeyey system oo kale. Systemkaas marka haddii aad la degtid codekaasi, weygaa u isticmaalaya dhammaan inaan documentationkaas kugu qoro ama meeshaas readme fileskaas aa kugu qoro, adigana halkaas aad kasoo akhrisan kartid. You know that? Okay, way fahantaa Regina.
Halkaas marka kasoo akhrisanaysid waa qoraala example idin tusi doonaa. GitHubkeygaan tagi doonaa weygaas iyo insha Allah haddii uu waqtiga inoo suurtageliyana, maadaama next lesson aan uga hadli doono waxay dhahaan GitHubka iyo sida runtii asigana loo sameeyo. Hadda kama hor dhici kara marka inaan repo inta sameeyo iyo waxyaabahaas oo kale. Marka for now confusion yara isku dhici because GitHubkiiba xoogaho maybe haddii hore aa usoo aragtayna waa arrin aada u fiican runtii. Marka sababaha u isticmaalayn waxaa kamid ah flexibility waaye, sidaan kasoo sheekeynay, like many platformska. Sidoo kale portable waaye because of that platform oo independent waaye, meel walba u isticmaali kartaa, any device, any editor ku isticmaali kartaa, no problem. Sidoo kale syntaxkeedana waxaa waaye easy waaye, si easy a loo qoraa, sida loo bartana aaday u fududahay runtii. That's waxyaabaha runtii ayada loo isticmaali karo. Okay, convertibilityga kamid ah asigana in runtii aa u bedeli kartid like HTML, PDF, other formats kale ayaad u bedeli kartaa haddii aad u baahato markdown fileska. So basic syntaxkiisa markaa u baahannahay inaan qorno headers oo kale, this one oo kale markaa rabno inaan qorno, waxaan isticmaalaynaa waxay dhahaa marka hashtagana isticmaalaynaa. One hashtag waxay la mid tahay h1 oo kale la mid tahay header. So two hashtag haddaa aragtid waa header two. Okay, header two oo kale waay. Because of that iyo high hadhow markaan practice-ka galo oo aan rabo inaan qoro ayaan isla arki doonaa. Okay, so emphasis-kiyaa jiro. Emphasis markaa isticmaalayno, emphasis waxaa lahaa marka like farta oo kale markaan ka dhigayno italic iyo bold, waxyaabahaas waxaa lahaa. Marka emphasis markaan ka dhigayno waxaan isticmaalaynaa asterisk ama underscore. Okay, underscore markaan isticmaalno, that means asterisk markaan isticmaalayno waa italic waaye. Okay, asterisktan halkan keliya markaan isticmaalna italic noqonaysaa, halka boldigna aan isticmaali karno twodaas. Marka markaan labadaas asterisk oo kale aan isticmaalno waa bold waaye. Okay, sidoo kale sidaana ayaan wegan underscorekaas iyo waxaan isticmaali kartaa waxay dhahaan asterisk. Sidoo kale waxaan isticmaali karnaa links iyo image inaan kusoo dari karno markdown fileskeena anagoo isticmaaleyno calaamadan formatka ah. So don't worry too much, intaan waan isla arki doonaa bit by bit, piece by piece ayaan gudaha u gali doonaa. Okay, so waxaa kaloo jiro code oo kale, waxaa ku dhex qori kartaa code ayaad ku dhex qori kartaa, balaa balaad codes ku dhex qori kartaa, balaa balaa waxyaabo badan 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 ayaad ku dhex qori kartaa. So marka intaas waxaan rajeynayaa inaad wax ka fahanteen. Marow inaan kusii dheeraado, waxaan rabaa inaan gudaha usii galo weyga loo qoro iyo sida runtii loo sameeyo markdown files. Now let's get started. Okay, waxaan joogaa VS Codeka. Sida aad ujeedaanba midkaan haddaba aan sameynaya aad ka arkaysaan wax ku present gareynayo markdown waaye. Okay, filekan naftirkiisa markdown la lahaa. So warka waxaa raacinaysaa extension md ah, md markdown ay ka wadaan. Marka mar walba aad file qoraysid, fileka magaca rist u baxso, whatever, laakiin waa in aad raacisaa calaamadaas. Sidoo kale waxaan idinku recommend gareynaa, because previewgan si aad u aragtaan waxaa u baahan tahay extension la yiraahdo markdown preview. Markdown preview miday dhahaana jiro oo all in one ah. Kan waa inaad soo degsataan. Okay, already anigu ii degsan yahay this one, degsada. Then markaas runtii waxaan leenahay sidii asigana loo sameeyo ayaan arki doonaa. Then haddii aan rabo inaan soo furo oo kan aan iska xiro hadda oo kale, previewgiisa rabaa kuwaad saan waaye, saan uu noogu soo muuqanaya markaan qoreyno. Waxaan u baahannahay marka hadda inaan ku furno waxay dhahaan intuu kuu soo qabanaa. Marka waxaa leedahay markdown preview enhance, open tab, in halkaanu kaaga soo baxaa. Yeah, there we go. So marka aan samaysano filekeena, file cusub aan sameysan doonaa. Waxaan leeyahay marka waxaa u bixin karaa like practice oo kale. Okay, practice.md. You see, waxa ugu horey horta aan rabno in aan sameyno waxaa waaye paragraphka see loo qoraa. Horta paragraphyada markaa isticmaaleyna see u qoreynaa? Okay, paragraphka markaan rabno inaan qorno, how we can do that marka anagoo isticmaaleyno markdown fileska? How? Very easy. Waxaan sameyneynaa sidoo kale ayada wax oo kii ah ma lahan, laakiin markaad sameynaysid oo kale sidaan hadda haddaa dhahday this is a paragraph, This is a paragraph oo kale markaa sameynaysid. Yeah, this is a paragraph. So hadda kan wuxuu aqoonsanaa paragraph ayuu aqoonsanaa. Markaa dhaho siteka inta ku fur, halkan ayuu kasoo baxaa, you see. So themeka iyo waxyaaba waa bedeli kartaa. Hadda sidaan waa paragraph ayaan ku qornay. Okay, waxaan rajeynaa marka hadda qoraalkaas hadda aan qoray waa paragraph. Marka any qoraal oo waxba aan raacin waxay noqonaysaa paragraph ayuu noqonayaa. Okay, nice. So waxaan gudaha u galaynaa marka headerski inaan sameyno. Headerski how aan headerski u sameyn karnaa? Header tagskaa rabnaa inaan sameyno oo kale. So waxaa sameyneynaa marka asigana header tag. Markaa sameyneyno, waxaan kasoo hadlnay soomaan h1 tan waxay la mid tahay header one. You see, se u weynaato ujeeda soomaan. Haddii hadda aan enter dhaho, waxaa ifahmaya Tabnine igu jiro. Tabnine haddaad aadan aqoonin, waxaa waaya runtii waa AI oo completion code ay dhahaan, wuu ku dhammaystiraa micnaha. Tabnine ay dhahaan, Tabnine, I think. Yeah, this one you can install now in case if you're interested that. Okay, haddii aad taas xiiseynaysid waad soo degsan kartaa right now. So double hashtagan haddaa aan kasoo hadlay, waxaan marka iinaq sidaa ka arkaysaan h2 oo kale. So haddii aan rabo inaan kasii bado marka, maadaama ilaa lixay gaarayaan h1-ada, saddexaa ka dhigi kartaa, kiyay noqonaysaa. Haddii aad afar ka dhigtana h4 le waaye. Haddii sidii HTML-ka aad soo aragteen wax kama dubna. Okay, HTML waxaa la isticmaalaya, laakiin h1 aa la isticmaalaya soomaan. Halkaa marka hashtaga la isticmaala waa way ka duwan runtii, isku mid maan, laakiin xoogo waa iska ag dhow yihiin, laakiin waa ay kala duwan yihiin. You see, h6. So headerska marka sidaana loo qori karaa. Hadhow marka haddaa rabtid inaad ciwaan aad qortid aad, laakiin fiiri, haddii sidaan aan sameeyo, aniga mostly markaan barinaa cilad aad u weyn iga heysa jirtay oo ah inaan isdul saaro. Haddii aad isdul saartid, qaab daro waa colorkii dhanaa lumaya. You see, waa inaad space siisaa. Okay, you need space u baahan tahay inaad space siisid, waa ku khasban tahay, has hoosta iska gelinin, isku dhadhaweynin. Nice. Halkaas waxaan ugu baxaynaa symbolic. Marka waxaan isticmaalaynaa hashtag. Okay, follow it. Waxaa raacsiinaysaa marka textiga adiga markaas halkaas aa ugu baahan tahay. Header inaad qortid muhiim ahan. Waxaa samayn kartaa like magaca oo repository-gaaga inaad halkaas ku qortid ayaad samayn kartaa. Insha Allah markaan soo gabagabeynayo oo aan sii dhameyna ayaan idiin tusi doonaa ayadoo caadi loo qoray oo GitHub ay saaran tahay. You see? Okay, cool. So waxaan halkan marka gudaha usii galaynaa haddana emphasis-ka. Emphasis-kaan qoraynaa. Emphasis-ka oo kale markaan qorayno, waxaan u baahannahay runtii, waxaan dhahnay inaan isticmaalno asterisk, soomayn? Yes, asterisk u baahannahay. How markaan u samayn karnaa? So waxaan marka halkan aan idin comment gareeyo si aad u fahantaan halka aan marayo. Waxaan leeyahay marka emphasis, emphasis. Okay, sorry, xoogo waxaan isticmaalaya external keyboard. Okay, emphasis waxaa leeyahay marka using oo kale. Kan ko ma soo muuqanaya because commentigaan saaray, maxaa usoo muuqanaya isdhin. Okay, waxaan leeyahay two oo kale. Qoraal iska qora. Waxaa rabaa bes qoraalkaas qeybtiisa dambe inaan bold ka dhigaa u baahanahay. Okay, use asterisk oo kale. Asterisk, asteriskgan labaan ka hormarinaa. Marka waxaan leeyahay marka this is text bold oo kale. Textiga boldiga laga dhigi doono waa kan. You see, textiga maxaa laga dhigay? Bold aa laga dhigay. Now arrinkan aad u ii qasooyaa ee aan ka dhiga bal xoogo. Okay, VS Code-ka. No, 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 I don't want this. This maro sidaa maro oo kale. Aaw editorkiisa? Aawe themeka rabaa? Yes, themeka oo kale waxaan u baahanahay. Okay, dark ma rabo mo. Where is, where is, where is? Hal mar caddaana rabaa inaan ka dhigo, micnaha caddaanka aad u qurux badan. Sorry, sorry guys. Okay, darkga, darkgana saan waaye. No, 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 no. Nice one dark, sorry. Okay, ii dulqaata guys. Light atom, light atom access. Yeah, yes, saana rabay. Marka hadda aan dhaho marka previewga. Okay, hal mar aan ku furo. Okay, yes, open. Sidka arki kartaa marka textigan waxaa laga dhigay boldiga laga dhigay, you see. Haddii aad rabto waxaad marka boldiga meel walbaa ka geli kartaa. Textiga wuu u horey karaa, waxaa u horey karti. Haddaa rabtid inaad italic isticmaashidna, you see, italicna waa kaasa. Very, very simple. Sidoo kale waxaa jiray waxay dhahaan isheg underline iyo emphasize, waxyaaba badanaa soo hoosgalay. Underline haddaa rabtid, udaasaan isticmaalaynaa. Waxaa ii dhamaystiro tabline asaa aada ii fahmo. Marka udaas waxaa waye underline, waa uda qoraalka aad rabto ayaa waxaa soo geli kartaa. Like kasoo qaad, waxaa leeyahay Omar Jibriil Cabdulqaadir oo kale, Cabdulqaadir oo kale aan rabaa inaan ka dhigo like okay, like inaan ka dhigo intaan u kusoo xiraa bis, u ayaan kusoo xiri doonaa. Udaas micnaha waxay sameynaysaa qoraalkaas Cabdulqaadir keliya inay ka dhigto waxay dhahaan underline. You see, we don't need this. Ku soco. What the hell? Okay, anaa isqasino. Waxaa leeyahay marka ayada dhan iga cuntan. So halka ka arkaysa marka qoraalka waxaa lagu sameeyey underline lagu sameeyey. Haddii marka aan sameeyo sidoo kale waxaan sameyn karaa waxay dhahaan strike through may dhahaan baashaan dhabaaqeeda, I don't know. Ayadan waa sameyn kartaa. Waxay dhahaan micnaha qoraaladan oo kale markii oo inta badan la sameynayo, isheeg discountada oo kale markii la sameynayo, maaragta website-yada, baasha inta qoraalka qiimahaasi ahayd in xariiqin kor laga marsay ayay inta badan dhahaan. Waxyaabahaas aaday u tiro badan yihiin. Sidoo kale emphasize waxaa jiro mid ay dhahaan subscript superscripted. Superscriptigan wax kale maahan asigana superscriptigeed iyo waxaa jiro under may ahaan labadan HTML-ka waa ku aragteen umaleyna ayagoo qaabo kale loo isticmaalo. So marka in kor qiimo kor wax la saaro oo kale haddaa u baahan tahay, not important, kuwaan aad looma isticmaalo, laakiin for now iska ogaada. Inaad iska ogaataan un baan idin ku tusaya halkan. Super iyo waxaa jiro iyo upper. Nice. Super iyo subset aa dheh, subscripted. Okay, sidoo kale waxaan sameyn karnaa mid kale oo waxaa jirta ayadana highlight, lo highlight something, inaan wax highlight gareyno. Okay, inaan wax highlight gareyno. Marka superscriptkan iyo kuwan haddii aanan still weli fahmin oo kale, waxaan example aan usoo qaato bal timelinekan qasooya aan raraacine. Okay, aan usoo qaato example like sida oxygenka oo kale aan rabaa inaan qoro. Oxygenka suu ahaa. Okay, so waxaa leeyahay marka subscript aan meeshan ka hormarin doonaa, subscript oo kale. Subscript maxaa qoraa marka? Waxaa qoraa, waxaa leeyahay calaamadan su-aalka oo kale inaan ka hormariyo. Waxaa leeyahay h calaamadaasi oo runtii ku calaamadda number one ku agtaala, number one dhankeeda ka jirto, waxaa iskala qabanaya shift. Sidoo kale waxaa sameyneynaa asigana waxaan leenahay marka two oo kale, because hydrogen camal si qaabkeeda rabaa in marka hoos iyo kor loo kala qaado oo sida u qoran tahay hydrogenka inaan sameyno. You see, jeeda qaabkan oo kale markaa rabta inaad sameysid waa loo isticmaali karaa. Subscript yaa lahaa hadda. I think waa waxaan rajeynaya hadda la fahmadaayay timelineka xoogo qasayay marka, sorry. Nice. Okay, haddii marka aan sameyno ayadana mid kale oo ayadana sidoo kale x times, micnaha x lagu dhuftay x square oo kale markaa rabtid inaad sameysid, maxaa ka sameynay? Asina waxaa leeyahay sub uu ahaa kaas, kan waa superscript waaye, superscript. Okay, superscriptiga markaa sameyneysid, like asigana waxaan sameyneynaa superscript. Waxaan leenahay okay, superscript xtaas oo kale rabaa inaan sameeyo, x times lagu dhufto. Waxaan sameynaa marka x calaamadda ku dhufashadaan tagi doonaa.
Marka superscript markaa qoraysid, waa inaad ka hormarisaa calaamadahan calaamad su-aashaas, haddii kale ma aqoonsanayo waxaa ka wadid. Okay, x times x times x, sorry, times x, okay, times x squareka see lagu isticmaalaa marka? How squareka see lagu isticmaalaa? Waxaan sameynaynaa marka shift calaamada six korkeeda two waan gelinaynaa, haddana sixkaan kusoo celinaa. Calaamada shift waxaa isla qabane iyo ii sheeg calaamada waxay dhahaan number six ayaad isla qaban doontaa. Superscriptiga siduu soo baxay waa ujeedaan. Wuxuu noo sameeyey marka x lagu dhuftay x lagu ku dhufo x square. Nice. Superscriptina sidaas ayaan ku sameynay. Marka intaan waxay ahaayeen emphasize-ka ayay ahaayeen. Sidoo kale way kaloo ayadan waxaa jirto emphasize-ka ayadan runtii loo sameyn karo, aad loogu qurxin karo, la yiraahdo block quote waxay dhahaan. Qaabka weygaasaan haddana u gudbaynaa. You see now. Okay, intaan waxay ku qurxoon yihiin meelaha aan mareyna oo kale. Emphasize-kan oo kale haddaan h1 ka dhigna ka waran, ciwaanada sidii ay noogu qurux badnaan lahaayeen? Okay, saasaa ila wanaagsanaa is leeyahay. Okay, waaya emphasize aan maraynaa. Meeshaan waxaan leenahay headerskan iyo commentigan iga qaadbo, because commentiga, oh, sorry, sorry, commentiga, wow, what the hell. Okay, marka inta waxaan sameyneynaa like h1 headers aan ka dhigaynaa. Kan waxaan ka dhigaynaa taas caadi paragraph aan ku daysanaynaa. Nice. Waxaan usii gudbaynaa marka block quoteka ayaan usii gudbaynaa. Block quoteka, I think block quoteka asina waxaan leenahay marka block quote oo kale. Block quote waa wey kale asagana runtii loo isticmaali karo. Ii sheeg emphasize-ka asigana wey kale oo qurux badan aan u sameyn karno. Weygana xoogoo best aan isleeyahay aniga. So asiga markaa sameynaysid, waxaa ka hormarinaysaa just bes keliya calaamadan oo greater than ah. Okay, markaa ka hormartid space bax, please. Mar walba inaa space baxdaa. Waxaan sameynaya marka this is, waxaan leenahay this is a black code oo kale, black code oo kale. Okay, this is black code, something like that. The keyboard external markaa isticmaalaysa waa dhib badan yahay wala, sorry. Okay, nice. Marka enter markaa sii dha, asigna wuu sii soconaa, mujida wuu sii aqoonsanaa. So marka waxaan iska leeyahay went to right oo kale, to right qoraalle iska qoraya, wax weyn ma ahan, laakiin hadhow real markaa u sameynayno waxyaabaha adi baahidaada ay ku xirnaanaysaa, markaas aa ku bedelinaysaa. Okay, laakiin marka hore waxaan rabnaa inaan basicska aan isla fahno. Space oo kale, space between oo kale. Okay, sidaa ka arkaysid si qurxoon u qorayaa xaggaas waa ujeedaan ee autosave ii furan haddii aa la yaabantihiin. Intaas markaa ugu baxno, haddaan sidaan dhaho aan mid kale kusii daro, waa isdhexgalaya. Micnaa waxaa rabaa in midkan kale uu hoos imaado, inay is hoos imaadaan, inay is hoos imaadaan oo kale. Like space hadda haddaa dhaho oo aan wax qoro, midkaan hadda ani aan qorayo nested ay noqonaya. Markaa nested markaas if statement markii la maqlayo oo kale, nested if loop, nested loop, waxyaabahaas oo kale. Nested block code marka block code markaa qoraay, sidaan usii samayn karaa? Sidaan oo sameynaa, hal waa inaa banaanka baxaa mar, midkaana laba jeer waa inaan sameeyaa. Okay, calaamadan greater than sidaan inaa u qortid waay. Kan marka waxaa leenahay, marka inta waxaa leenahay si aan ugu caddeeyo inay nested tahay, aan nested oo kale, nested waxaan leenahay no problem oo kale, no problem, no problem, no problem all at all oo kale. You see, mujeedaa qoraalkuu soo socday hoosaan u degay, mujeedado nested waay. Marka haddaa rabto another nested kale haddaa samaysid, haddaa rabtid inaad isticmaasho, dhehe sorry, waa isticmaali kartaa. Waxaan leeyahay marka haddana mid kalaan rabaa inaan sameeyo.
Inaan kasii baxo haddaan rabo ayada style gooni aan sii rabaa, haddan mid nestedkan in ayada mid kale sii dhex gasho. Okay, ya, marka waxaan sameynaya saddex greater than aan sameynaa, space aan bixi doonaa. Waxaan leeyahay waxaan rabaa inaan barto programming oo kalean. Waxaan siinaa marka style gooni ah. Textigan meeshaan ku jiraa rabaa marka programming oo kale inaan bold ka dhigo. Bold waa soo qaadan. Maxaa la sameynaya? Double asterisk. Nice, double asterisk aan sameynaya. Marka you see, waxaan rabaa inaan barto programmingka. Textiga marka aad rabto inaad italic kasii dhigtana, halkeen ka bartaa oo kale, halkeen ka bartaa sometimes, saas oo kale. Calaamadda oo kalena ka hormarsi. Qoraalkan ugu dambeeya waxaa rabaa inaan ka dhigo asigana some italic oo kale. You see, nice. So qaabkan marka waxaa loo sameeyaa block quotes markaa rabtid inaad qofka aad ugu sharaxdo oo kale, waxyaabahaas oo kale ayaa, okay, ayaa marka inta badan loo isticmaalaa. Okay, waxaan rajeynaa marka inaad block quotekana asina sida loo isticmaalo aad aad iyo aad iigu fahanteen. Nice. Waxaan sameynaya marka haddana imageskan gudaha u gali doonaa, waa buubsiinayaa. Imageska sidee loo soo geliyaa anagoo isticmaaleyno MD files ama markdown? How sida loo soo geliyo imageka aada u fudud yahay. Imageka waxaa soo qaadan doontaa marka whatever imageka adig u baahan tahay, laakiin imageku online ha ahaado ama offline ha ahaado, waa arki doona labadood qaabka loo soo geliyo. Imageka waxaa ka hormarinaynaa calaamadan oo ah question marka. Then waxaa furi doonaa curly brackets maahane, square brackets aan furi doonaa. Waxaan leenahay kani waa imagekeyga. So marka haddii aad rabto inaad imagekaaga meeshan aad keento, waxaa sameynaya marka waxaa furtaa marka parenthesis aa fureysaa, linkiga imagekaaga halkan dhigaya marka ama meesha imagekaaga uu yaalo. You see now, marka onlineka ka doonnaa sida caadi aad meeshan image aan soo dhigi karaa. Haddii aan isla eegno bal imageka aan rabo inaan soo dhigo oo kale. Okay, let's say waxaan rabaa like inaan soo dhigo oo kale image, which image aan dooran karaa? Okay, image kaa rabo inaan soo dhigo. Sorry, xogo imageskan raadinaya. Image badanaa igu jiraan, hal hal image oo qurxoona raadinayo. Okay, nice. Keliya waxaa soo qabataa this one, soo jiid inta ku daa. So marka imagekan waan u tilmaami doonaa. Waxaan leeyahay business image ilan inta luu yaalaa mogtahay, isku meelay yaalaan. Marka imageka magaciisaan u sheegaa anoona meel aad dhihin. Waa inaan marka dhahaa magaciisa business dot j, yes, asaa iisoo qabtay, dot jb. You see, imagekii meeshaan soo galay. Marka image badanaa soo geli kartaa, onlineka ka doonan kartaa. Hadda onlineka mid ka dooneynaa anagoo onlineka aadeyno. Halkan waxaa idin dhigi doonaa waxaan ka doonay online-ka. Kan waa ii sheeg local, kan waa local oo kale, localkaaga midka inta aan soo gelin doono. Marka kan iisoo qaad, isla weygaan le waaye, iisoo copy gareey, then halkan ii keen midkan, paste ku dheh laba jeer. So waxaan sameynaa marka online-ka ayaan ka dooni doonaa hal image oo iska caadi ah. Like waxaa kasoo qaadaa JavaScript oo kale imagekeeda Google-ka ayaan ka doonay. Hal mar aan idin la wadaago qaabkan usoo copy gareynayo. Okay, so imagekan oo kalean waxaan ka helay, like kasoo qaad imagekan oo kalean ka helay. Waxaan leeyahay marka copy image address aa leeyahay, iisoo qabo image addresskaas, then inta imaaw codekeena meeshuu yaalay, meeshaan iga cun.
Ayada dhan, then paste ku dheh. You see, laakiin aad u dheeraad somaan. Yes, qoraalkii meesha aad u dheeraad because image addresska dhan aan soo qaaday. Too much uu noqday. No problem. Qaabkaasna waa u sameyn karnaa inaan imageka soo gelin karno anagoo isticmaaleyno markdown fileska. Okay, nice. Waxaa sameyneynaa markaa imageka falxumadiis baa liyaabantiin ee u qaata caadi. Ah, it's not me, you're like, oh, professional. Okay, I'm joking. Waa sii soconeynaa. Marka waxaan sameyneynaa linkska ayaan kusoo dari doonaa. Okay, links haddii aad looga rabtid, you can, waa kusoo dari kartaa. Haddii aad rabto inaad looga kusoo darto oo kale, waxyaabo badan ayaa sameyn kartaa. Okay, so waxaan hadda sameyneynaa marka in aan looga kusoo dari karno logoda React oo kale, logoda JavaScript oo kale waa isticmaali karnaa. Okay, haddii aan rabno in looga kusoo darno, how, sideen ugu dari karnaa logoda? Oh, very simple. Meeshaan waxaa ka furaa bis, waxaa leeyahay, waxaa rabaa marka inaan logo camal aan kusoo daro logoda. Waxaa leeyahay marka sidan oo kale, like ka soo qaad. Iyadan waxaan sameynayaa, waxaan leeyahay waxyaabaha inta badan oo aad u jeceshaha oo kale soo qaadan kartaa. Okay, meeshaan linkigaa soo dhigi kartaa, linkigaa ratid, logoda aa u baahan tahay, waxyaabo badan. So now marka hadda logoda muhiim nooma ahan inaan halkan soo dhigno. Halkaas waxaa ugu bixinaa marka images. Okay, we need, marka hadda waxaan u baahannahay links. Okay, links ayaan aadi doonaa. Links sidee loo soo geliyaa anagoo isticmaalayno markdown files? Links markaan isticmaalayno, linksku waa similar image waay, image way oo kale. Hadda timelineka caadi uu ii fahmay, majeedaa, caadi uu ii fahmay. Google hadda toos ii geynaa linkigan. Okay, so linkiga marka waa same sida hadda aan usoo gelinayay, ii sheeg, maxaan lahaa, imagekan usoo gelinaya. Hadda haddii aan ku dhufto, Google ku igeyn doonaa. Copy path aa leeyahay, open, Google ku caadi ii geeyey. Dhinanka shaashada kale intuu iga soo furmay, waa kaasaa Googleka ii geeyey, majeedaa? Nice. Linkiga asagana waa similar sidii imageka oo kale waaye. Waad meelo badan uu ku geyn karaa. Waxaad aadi kartaa meelo badan inaad geysid qofka Facebookgeyga aad oo kale waa dhigi kartaa linkiga meelo badan, social mediaha dhan halkan waa dhigi kartaa. Micnaa qofka hadhow GitHubkaaga oo kale. I believe GitHubkeyga caadi usoo akhriyey. Cumar Jibriil GitHubkeyga uu iisoo furay, not found. Laakiin GitHubkeyga sidaa maahan. GitHubkeyga waxaan ku qoran Cumar Towd, Cumar Towd type namekan. Asxaabay, xataa ayaantan update waxay ku sameeyeen GitHub Copilot madkay dhahaan. Marka seriously amazing waa dadkan. Click markaa ku siiyo, GitHubkeyga toos loo aadi doonaa. Sida halkan ka arkaysaan, GitHubkeygu aaday linkigaasi. So marka linkiyo badan aa kusoo dari kartaa daaratid, social media, Facebook aa kusoo dari kartaa halkan, waxyaaba badan ayaa kusoo dari kartaa. Nice. Halkaas waxaa ugu gudbaynaa linkiska ayaan ugu gudbi doonaa. How marka aan code u qori karnaa? Waxaa u baahanahay marka linka markdown file code ma lagu dhex qori karaa? Ayada leeb ugu macbee, ayada leeb ugu macbaaday, wax ma ogide. Okay, waxaan sameynaa marka code qoraynaa. Waxaa ka bilaabanaa marka code markaa rabo inaa saddexdaas calaamadaas oo waxaan isticmaalayaa, waxay dhahaan delta may dhahaan, calaamada magaceeda iga maqan. Number one tay ka agdhowdahay, shift aa la qabanaysaa. Markaa rabtid inaad code qortid, waa inaad soo xirtaa. Okay, intaadan soo xirin ka hor waxaa u sheegaysaa marka luuqadda arid inaad aad ku qorto. Python oo kalea leeyahay. So Python code u fahmi doonaa ayadana. Marka waa inaan soo xiraa. Okay, haddii kale wax shaqeynaa ma leh. Soo xir marka. So marka int meeshan waxaa ku dhex qortid as waxaa loogu aqoonsan doonaa code ahaan ayaa loogu aqoonsan doonaa. You see, waxaa leeyahay like kasoo qaad print. Okay, meeshan waa ka dheereeyey code ina print. Waxaa leeyahay like hello. Kasoo qaad inaan Python code qoreyno, hello world oo kale. You see, meeshan double quote, hal quote ka dhig. Nice. Print hello world. Okay, So Python aa ku qori kartaa, any luuqada ku qori kartaa. Code inuu, okay, print hello world, nice. Haddii aad rabto inaad luuqad kale qorto, ayadana tan noo soo copy garee. JavaScript haddii aad rabto inaad qorto, ayadana waa qori kartaa. Calaamadaas le adi muhiima inaad sameyso, laakiin haddii calaamadaas aadan sameynin, wax ku hagaagaya haba yaraatee ma jirto. Marka inaad iska hubisid oo aad iska check gareysid ayaa fiican. JS aa dhigi kartaa. JS markii la isticmaala marka print ma jirto. JavaScript, I think console.log, insha Allah JavaScript oo dab iyo xul ayaan soo wadaa. Console.log waxaa leeyahay marka hello, hello Umar, Mr. Umar oo kale. Nice. Sida halkaa ka arkaysaan, console.log ayuu sameeyey. What the hell, maxaa qaldan? Code camal inuu qoraa laga rabay. Printigan hadaayin ka shakiyo madow ee qoraysaa. I don't know. So which is something. Okay guys, hal mar sida koodkii aan naqaani caadi inay qortaa aan rabay. I don't know, hadda ma generate garaynayso. Meeshaan saddex backtick soomeen sugba waxaan ku aqoonsanaya constant dheba variable ii qababa. Sidaan inay u sameysa may ahayn koodka, micnaha koodka kood caadi ina ka dhigaad fartas caadi, far caadi waaye sidaa ujeedaan weygan. Okay, bal aan aragno, bal like x oo kale, variable x ii qabo. Waxaa igu shubtaa 20 oo kale, 20 igu shub. Okay, constant y waxaa igu shubtaa ayadana 10. So waxaan leeyahay marka let x iyo y iyo z. Koodkii caadi aan aqaanis ma ahan dee kan. I don't know, I don't know, I don't know guys, cilada meelay ka jirto. Okay, JavaScript dhamaystir bal. Cilad ma ii haysanin, waa saxanaa, laakiin colorkaan isticmaalaya mise formatkaan isticmaalayay oo colorka ahaa ayaa si kale igu soo muujinaya. Micnaha waa yaabay naftirkeyga, waxaan isleeyahay qaabkan kuma aqoonin, maxaa isbedelay? So waan saxanahay, sax waaye. So hadda waxaan ku tijaabiyey C++ inaan hello world aan soo daawici karno sida halkan ka arkaysaan. Marka runtii waxaa jiro weeyo badan oo runtii aada loo isticmaalo markii laga hadlayo, maxaa la lahaa, ChatGPT aan weydiiyey su-aasha, dhib ma lahan, sorry. Marka hadda waxaan sameyn karnaa marka koodadka, marka waxaa u qori kartaa ways, different ways aa u qori kartaa, inline aa sameyn kartaa code. Hadda oo kale markaad sharxaysid print oo kale ama console markaad sharxaysid oo kale, waxaa leenahay sidan oo kale waa dhihi kartaa. Okay, console oo kale fiiri, conis online waxaa la waxay dhahaan inline ay dhahaan. Consoleka waa ka bixaysaa, waa ka bixaysaa. Marka saddexdiisa xabaa siinaysaa si dhow loo aqoonsado inuu code yahay. Saddexdaas backtigaas ama baashaas isticmaale. Okay, console marka waxaa leedahay waxaa loo isticmaali karaa, waxaa loo isticmaalaa oo kale bla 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 oo kale iska leenahay. You see, inlinekaas oo kale waa sina aada loo isticmaalaa. Now hadda haddaan tijaabino JavaScriptdeena, aan tijaabino inaan code anaga aan qorno. Marka haddii aad rabto multiple ama code dhammaystiran oo fully ah inaad qorto, waa qori kartaa oo waa sameyn kartaa sidaan hadda aan isticmaalaya. Adiga xitaa waa sameyn kartaa oo ah code runtii dhammaystiran inaad ku dhex qorto. Okay, so snippetska la marka waan snippetska loogu talagalay. Hadda oo kale waxaan sameyneynaa constant, waxaan qabsanaynaa variable x, waxaa noogu shubtaa 10.
Halka constant variable kale noo qabo, y is equal waxaa nooga shubtaa 20. Waxaa leenahay let, waxaa leenahay result, variable result noo qabo, waxaa ku shubtaa asigana x oo lagu dhuftay y. Console log, waxaa noo soo daabacdaa console log, console log, waxaa noo soo daabacdaa result. Okay, you see? So code caadi marka caadi a qori karnaa sida halkan ka arkaysid. Xitaa waxaa qori kartaa Python codekeeda, any language a u baahan tahay, any language, any language. HTML code aa qori kartaa, wax alla waxa rabtida ku dhex qori kartaa meeshan. Any programming language ayaad qori kartaa. Waxaan leenahay marka Python ayadan marka maxaan ka hormarinay calaamadan oo ay u dhowdahay number one tay u dhowdahay. I don't know magaceeda, I'm not sure. Backtick lama dhaho, delta may dhahaan, mush ma hubo wallahi, I'm sorry, aadan ugu xumahay, ma hubo. Laakiin calaamadaas waxay ku ag taalaa number one ta ayay ku dhegan tahay, daris ay la tahay macnaha. Okay, waxaa leeyahay print oo kale hello, hello Umar oo kale. You see? Cool. So dhammaan difference code ayaan ku dhex qornay sida halkaad ka arkaysaan. So marka qaabkan wuxuu ahaa codekii ayuu ahaa, sidee code loogu dhex qori karaa markdown file anagoo isticmaaleyno runtii. Okay, waxaan rajeynaa marka hadda inaad fahanteen oo aad ila socontaan. So codeka halkaas ugu bixinaa. We need marka waxaan u baahannahay list. List sidee loo sameeyaa? Listi sidee u sameyn karnaa? Listi aan rabnaa inaan sameyno. Waxaan u baahannahay listi inaan sameyno sida like HTML-ka oo kale. Marka listiga marka waxaan u kala qaadaynaa order listi iyo unordered listi ahayn, sida HTML ku aragteen. Listigan waxaa waaye waa ordered list, ordered list weeyaan. Midkan hadda aniga aan sameynayo waxaa leeyahay asaa ifahmaba timelineka waa inaan ka hormariyaa marka calaamadaas wanka enter markaa automatic asaa iisoo degaya. Okay, waxaa leeyahay marka first item, second item inaan dhaha waaye. Okay, second item oo kale, two markaa dhaho, enter markaa dhahoba asaa isii fahmi doono oo order listiga asaa sii soconaya. Third item oo kale waa kasii badin kartaa. Marka listiga hadhow markaad tixaysid qaabkaas ayaad u tixaysaa. Okay, fourth item oo kale. Nice. Kan wuxuu ahaa listi oo runtii ah midkay dhahaan order list. Now halkan marka waxaan kasii galaynaa asigana midkii la dhahayo ii sheeg unorderedka. Unorderedka ayaan halkan kasii galaynaa, unordered listiga. Cool. Unordered listiga marka waxaan ka hormarsiinaynaa dashtas ayaan ka hormarsiinaynaa, like waxaan kasoo qaadaynaa Node JS oo kale, Node JS. Okay, Express, Express, Nest JS oo kale, Express, Nest JS, nested.js. Waxaan la iska leenahay marka learning backend. Nice. So intaasay noogu qurux badnaato meeshaan waxaan ka dhigaynaa marka JavaScript ama aan kala horumarina, maadaama front end waxaa saaro inaan ku base gareeyo. Fikrad qurux badan ay igu soo dhacdayba si marka order listiga aan u qurxino. So inta xataa waxaa aragtid waa ku bedeli kartaa. Hadhow waxaan arki doonaa way runtii aad loogu isticmaali karo, loogu bedeli karo markaan isticmaaleyno aan GitHubka repo aan saareyno. Runtii markaas ayaan si fiican u fahmi doonaa, laakiin marka hore waxaan rabaa inaad keliya ii fahantaan bes conceptyada ugu muhiimsan ee MD fileska loo isticmaali karo. Okay, cool. React Number 5 waxaan leenahay marka kasoo qaad aniga waxaan ahay front end. Kasoo qaad aniga waxaan ahay front end, front end dev now oo kale, front end dev now. Emoji qaab waxaa jira xataa emoji xataa aad ugu soo dari kartid. Nice. Sidaa ujeedid marka order list iyo unordered listigi sidaas ayaan ku sameynay. Now marka maxaa inoo xiga? Waxaa inoo xiga waxay dhahaan beatsa jiro. Marka BS waxay dhahaanaa jiro. BS tas maxaa waaye? BS tas runtii waxaa loogu talagalay inaad abuurto lists oo deep dive ah. Micnaha kasoo qaad oo kale, waxaa rabaa inaan HTML oo kale, HTML markaa rabo learning basics kaa rabaa inaan barto, learning basics waxyaabaha soo hoosgalaya oo kale rabaa inaan sameeyo, HTML, CSS, JavaScript frameworkska oo kale rabaa. React aan soo qaadanaa. React maxaa laga baran karaa? Waa inaad React ka barataa state managementkii, routingkii, reducekii, sidoo kale hookskii, waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee aad ka baran karto. Marka taas waxay dhahaan marka BS ay dhahaan inta badan markdown marka la isticmaalayo, oo ah si deeper ah inaad u gasho two level ay dhahaan, waana best practice oo loo isticmaali karo listi oo sub list laisku list gareey waaye. Micnaha max both waxay dhahaan BS tan listigaaga hadda anaga aa heesanay waxaan ku sameynay sub list kale inaan soo hoosgeliyo. Okay, mi fahanteen? Nice. Waxaa sameynaa marka BS oo kale, BS waxaan leeyahay, BS, BS aan dhahaa meeshan. BS means waxaa waaye or inaan sameyn karo sublist oo kale. Okay, sublist markaa sameynaa, marka hore waxaan u baahanahay horta order listigii inaan soo qaato. One waxaa leeyahay learn basicska rabo horta inaan barto, basicska rabo inaan barto. Kow, basics markaa baranaya, marka enter markaa dhaho waa iska tirayaa baashaan, space waa soo sikinaa. Inta markaa imaado oo kale, eshaan agteeda markaa imaado, waxaan bilaabaa marka dot. Waxaa leeyahay inta waxaan ka bilaabi karaa like HTML, HTML oo kale. Two waxaan leeyahay, okay, kan aan ka sigto si u qurxoonaado micnaha. Okay, hal mar sug, qalad yaraan sameeyey. One markaa dhaho waa ka sikanayaa. Waxaan leeyahay HTML, calaamadaas italic u isticmaalayaa, lambaradan ayuu isticmaalayaa. Okay, alaabtan waa taqaaniin, maxay ahayd horta? Romance ma ahayd camal, waa isticmaali kartaa ayadana HTML. Waxaa leeyahay marka CSS, no problem, lambarada CSS. Okay, JavaScript, JavaScript, okay, JavaScript, HTML, CSS iyo JavaScript. Cool. Tuwa markaan halka ugalaa tuuga, marka waxaan ka bilaabayaa, waxaa leeyahay markaa rabo inaan frameworkska oo kale barto, learning one framework oo kale markaa rabo inaan barto, maxaa sameynayaa? Okay, ayadan waxaan soo hoosgelinaa. Marka waxaa leeyahay one, waxaa ka bilaabaysaa maadaama React oo kale baranaysaa, kasoo qaad one framework React frontend. React marka waxyaabaha aad ka baranaysa oo kale waxaa ka mid ah routingka, sida ay u sameyso React, sidoo kale state managementiga, state management, sidoo kale inaad Redux isku mid le waaye, Redux waxyaabaha iyo hooks inaad ayagana aad ka baran karto. Sub list kale aan sii hoosgelinaya mujeeda hooks. Okay, waxaan gudaha usii galaa midka saddexaad. Midka saddexaad oo kale waxaan sameynayaa, haddii aan rabo anada kale inaan kusii darsto waxyaabo kale oo dheeraad ah kale, maxaan ku darnaa talo? What's next? Okay, kasoo qaad qofka wuxuu rabaa inuu barto oo kale. Okay, intaas noogu ekey. Okay, so kuma dheeraanayno.
Kuwa marka BSY or sublists sidan ayaa laisku hoosgeliyaa sublistiga markaa isku dhex qoraysid runtii. Nice. Sidoo kale waxaa possible ah inaad abuuri karto waxyaabo kale sida React oo kale, waa sida u sharxi laheed oo inaa ayaga isdhexgeliso oo hadda sharaxaadeeda oo kale haddii aad rabto in ayadan loo sameeyo way kale oo terms kale oo definition ayaga list loo sameyn karo. Okay, ayadan waa sameyneynaa way kale waaye oo mixed list ah. Weli waxaan ku jirnaa listigaan ku jirayaa, saas ila socda asxaabta, meel kale ma aadin. Mixed list laan ku jiraa weli still, inta idin qoraa si aa u fahantid. Okay, yeah, waayahay. Waxaa sameynaya marka waxaa leeyahay horta React JS maxay tahay? Qofaan React JS xoogaa wuxuu ku dhahay React JS waaba ka dhacsanaya saxaawo, maxaa waaye oo kale React JS soo maahan. Waxyar waa sakinaysaa, laba dhibcooda leedahay si aad ugu sharaxdid. Waxaa sameynaysa, waxaa leedahay waa JavaScript library oo kale. Okay, waa JavaScript library. Inta badan dadka framework ay dhahaan, library ay dhahaan, waa lasku wada haystaa, laakiin as framework u aaminsanaan inay tahay because of that waxyaabaha ay qabanayso so so amazing. Okay, insha Allah React waxaan ka hadli doonaa futureka ayaan ka sameyn doonaa ayadana course. Don't worry, everything meeshaan waan ku cover gareyneynaa insha Allah haddii ay nafto ay nagu jirto inta ay aqoonteena na gaaris na siisa. Micnaha kasoo qaad Node JS oo kale, isagana maxaa waaye? Qofkii wuxuu ku dhahay Node JS nio maxay tahay? Ayadana inaad iga siisid Node JS waxaa leedahay Node JS ayadana waa backend, waa ii sheeg, ayada waa runtime environment waaye. Runtime environment waxay dhahaan runtime environment for execution JavaScript waaye. Okay, execution JavaScript outside of your browser. Waxaas dhan waan ka hadli doonaa insha Allah. Node maxaa la lahaa mustaqbalka insha Allah waan aadan arrimahaas u xiisoonayaa. Node JS, okay, inay banaanka iga aadiya. Yes, Node.js maxaa dhaha? Runtime environment for execution JavaScript outside aa rabaa. Sorry, meeshaan aan ka dhigo outside of your browser. Nice. So sidoo kale waxaan halkaa ugu sharxi kartaa Next JS oo kale. Next JS ayadana maxay tahay oo kale? Marka mixed list aan isticmaalaya weli asxaabta. Confuse haddaad dareemaysid, don't worry, don't worry, don't worry. Insha Allah as much as aad ku dhex jirtid waxaan way kuu fududaan doonaan. Okay, just clear waxaad baratay un practicekooda gacanta ku hay, hasiin deynin. Framework oo kale waa React framework, top React aa lagu dul. Waa kasii badin kartaa intaan, waa u sharxi kartaa, waxyaabo badanaa sii raacsiin kartaa. No, ani waxaan marka ka bilaaba qeybaha runtii aadka ugu muhiimsan oo runtii. Now marka ha qeybtan waxaan ka galaynaa in aan runtii isticmaali karno runtii columns iyo like sida table oo kale inaan xog kusoo bandhigno. Okay, table aan isticmaalaynaa. Sidee marka table aan u isticmaali karnaa anigoo markdown fileska aan sameynayno? Table sideen u isticmaalaynaa? Okay, marka waxaan gudaha u galaynaa table. Tableka sidee u sameynaynaa? So tableka xoogaho kuwa kale maanta dhab oo ku raaxaysanaynay, I think, but laakiin insha Allah practice ka dabarsi tableka xoogaho so critical, laakiin saaid uma adkaa xoogaho, laakiin wuxuu u baahan yahay fahmid gooni inaad xoogga saarta. Marka insha Allah focus soo saara. Waxaan qabanaya marka calaamadda shifta, I don't know calaamadda magaceeda. Marka waxaan sameynaynaa waxa la yidhaha first alignment, left alignment iyo right alignment inaan isticmaalno. Okay, kuwaas ayaan isticmaalaynaa marka alignmentiga marka hore inaan sameyno. So calaamadan pips ay dhahaan, separate each column, waxaa ku kala saari karta waxay dhahaan pips. Okay, pips waxaa lahaa calaamadan aa lahaa pips ay dhahaan, pipes ay dhahaan, sorry, pipes. Calaamadaas waa inaad ku kala saartaa, calaamadan aa lahaa. Marka now markaan waxaa rabaa programming language iyo frameworkska iyo databaseka inaan halkan ku qoro. So marka hore waxaan qeexi doonaa marka columnska iyo rowgiina ayaan qeexi doonaa marka hore. Okay, nice.
So waxaan sameyn doonaa, waxaan leeyahay programming languageska oo kale inaan ku sheego halkan. Second, waxaan ku sheegi doonaa waxay dhahaan frameworks, frameworkska ayagana inaan halkan ku sheego. Thirdly, waxaan leeyahay database-ka. So haddii aaro marka inaan kala saaro oo aan u kala bixi, micnaha u kala xiro qof walba columnkiisa iyo rowgiisa aan u kala xiro, maxaan sameynaa? Calaamadda pipeka isticmaal, labadaas dhibcood ka hormarsii. Labadaas dhibcood waxaa waaye first left alignment waaye markaa kasoo bilaabeysid. Okay, iyo right alignment yaa jiro. Central alignmentina markaad wax ku dirita ayagana waan arkaynaa. Okay, alignmentska marka hore inaan hagaajino. Calaamadda markaa soo xiro, insha Allah natiijadii markaa dhameeya arkeysa haddaad xooga confuse aad dareemeysid. Asigana inta kasoo bilaabo, kanna sidaan soo dheh, kanna asigana intaan xir, asigana sidaan dheh bis. So mujeeda maxaa soo baxay? You see maxaa soo baxay? Framework, database, programming. Marka waxaan sameyneynaa marka inaan runtii aan kala qaqaadi karo oo programming languageka JavaScript oo isoo qabta timelineka JavaScript iyo React framework iyo MongoDB. Enter haddaa dhaho, table caadiya soo baxaya sidaa ka arkaysaan, TypeScript iyo waxaa ii soo baxay Angular iyo Postgres. Nice. Haddaan sii wado, sidoo kale waxaa ku dari karaa, anaa ku dari karo, waxaan leeyahay Python oo kale, Python frameworkeedaan ku darayaa. Inta imaaw meesha loogu talagalay frameworka, waxaan leeyahay ayadana Angular, sorry, Django kale. Databaseka waxaa iska leeyahay Oracle ma la qaatay? Database waa badan yihiin, Oracle oo kale. So enter markaa dhaho, so marka intaas waa kasii badan kartaa. Qaabkan waan u sameynay, you see tableka runtii hadhow markaad asigana waxa ku sharxaysid oo kale inaad asigana u sameyn kartid markdown adoo isticmaalaysid, insha Allah. So waan kasii gudbaynaa marka tableka. Waxaan marka sii aadeynaa qayb kale oo ayadan la yiraahdo list, waxaa dhahaan markaad taski dhammaysid oo kale. Okay, qaybta waxaan aadaynaa marka taskiska. Taskiska ayaan aadi doonaa. Taskis sidee lagu sameeyaa ayadana? Task list markaa rabtid inaad sameyso, waxaan waa dhameysay iyo hadda ayaan taskiga markaa sameynaysa. Marka calaamadan waa inaad ka hormarisaa oo intana waa inaa x dhex gelisaa. This is task waay. Okay, so waxaa leeyahay marka learn, waxaa maanta isla baranay learn markdown. Okay, markdown oo kale aan isla baranay dhammaanteena. You see, checkgaa la saaray. Micnaha wixii xta haddaa ka tagtid, that means weli tick check ma aadan saarin waay. Hadda waxaa rabnaa inaan like isla barano, aan barto oo kale front end. Front end ayaan rabaa inaan barto oo kale. Kasoo qaad development, check ma saarin mujeedo, laakiin markaan u baahda haddaa x a ku daro, xtaas waxay lamid tahay haddaa x ku daro, that means check waa ka bixaysaa. Laakiin haddii aan waxba ku darin, check waa saari kartaa xitaa for default. I think hadda update ay ku sameeyeen, laakiin mar aan baranayay ma ahayn bahalkan saan uma update garaysnayn. Waa inaad asiga soo dejisaa oo toos gudaha u soo gashaa, aad kasoo bedeshaa. Enter kale waxaa leenahay asigana learning learn. Weli waxaa ii dhiman inaan full stack developer developmentiga aan ayagana barto. Micnaha shaqooyin badana ii taalo marka taskis uu ku yaalo oo kale waaye. Reading book oo kale asiga waa qabtaa leeyahay, dhan waay howshaasi. X ku dari kartaa gaaritan, xaggaas aad check saari kartaa. Okay, taskiskana sidaas ayaa loo sameeyaa ayakana. Now waxaan ku daraynaa runtii something, waxyaabo aad iyo aad cool u ah. Markaa rabto inaad description waxyaabo aa raacisid, file oo kale, progress oo kale, project about waxyaabo baa qaadatay, projectigaas meeshuu marooyo iyo qofka inaad la socodsiin karto. Marka maxaan sameyneynaa? What we can do, waxaa jiro qaybtaas. Marka waxaa la lahaa, waxay dhahaan qaybtaasi, waxay, sorry, waxay dhahayaan Waxay dhahaan foot note oo kale dhahaan, footnote ay dhahaan. Footnote-kana ku dareynaa marka, insha Allah. Footnote-kan inta badan mostly lama isticmaalo, laakiin waa very very important, maadaama for purpose of GitHub markaa waxyaaba badan aa saaraysid, waxyaabaha isticmaashay iyo meesha uu maraa, xitaa inaad team iskala shaqeysaana laga yaaba. Marka footnote-ka inta badan aada loo isticmaala, way badan yihiin, laakiin hal xaba ayaan ka qaadan doonaa anaka. Okay, marka waxaan qaadanayaa, waxaa leeyahay H4 oo kale ii qabo. Waxaa leeyahay marka waxaa ka shaqeynayaa I am working, sorry, caps lock-ga ii daaran, I am working on, what the hell, on new project oo ah SAS AI oo kala leeyahay dot. Marka waxaan sameynaya calaamadii haddaaya aan soo arkeynay oo kale, inaan isigana aan kor subscript oo kale isticmaala. Weygan ayada si fudud u isticmaali kartaa, inkastoo subscript aysan ahayn, inaa halkaas ayadana aa ugu muujisid. You see? Okay, nice, cool. So cabaar marka wuxuu noqday mid aada u qurux badan sida halkaan ka arkaysaan. H4 aan isticmaalayaa. Okay, H4 ayaan isticmaalayaa. Nice, wow. Waxaa sameynaya marka hoos markaa u degto, waxaa leeyahay kasoo qaad oo kale, waxaa sameynaya marka calaamadan oo kale iisoo qabo, square bracketska iisoo qabo. Muhiim ah laakiin asxaabta intaad inaad fahantaan, laakiin mostly aad looma isticmaalo, laakiin marar qaar waxaa laga yaaba baahida inay soo gasho footnote-kan. Insha Allah ayada si gooni in looga hadlo, ciwaan gooni ee naftirkiisa, laakiin waxaas dhahay halkoo xaba ugu dar si runtii ayadana loo fahmo. So waxaa leeyahay marka is calaamada oo kale inaa kala gooyo, natiijada halkan kasoo baxaysa ila arka bis. Okay, React oo kale waxyaabaha isticmaalaysid iyo TypeScript, okay, iyo Tailwind CSS iyo Tailwind CSS. Cool. Enter markaa dhahdid, saariga uma soo buxus, laakiin dhib malaan, waan fiirinaynaa. Project is about it. Projectigan wuxuu ku saabsan yahay about AI, saas ayuu ku saabsan yahay. Okay, nice. Haddaayaan ka shakiiba. Okay, spaceka meeshaan aan geliyo. Oh, sorry, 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 space meeshaan lagama rabin. You see, ah, spaceka meesha aan geliyo waay, no. So sa akarka halkaan ka arkaysid marka progressa socdo, progress oo aad u qurux badan meeshaan ka socdo, sida halkaan ka arkaysid. Projectiga wuxuu ku saabsan yahay marka saas oo kale inaad dhahdo project something something sidaanuu ku saabsan yahay, inaad meeshaan faahfaahin raaci kartid waxyaabaha isticmaalaysid oo kale meeshaan marka calaamadda. So way is runtii aad iskaga qurux badan oo convenient iska waaye, no problem, waxbay ma ahan. So marka waxaan ku daraynaa, waxay dhahaan horizontal line ayaan ku dari doonaa. Horizontal line asiga muxuu yahay? Horizontal line waxaan ku kala jaraynaa micnaha qoraalada. Okay, waxaa waaye markdown. Runtii dhiig inaan ka keenaan rajeynaa koley, about one hour inay nagu qaadatay inaan ku cover gareyno runtii, waana very very important. Okay, nice. Okay, sorry for about that. Kuwa inaan ka dhex baxa waaye because of that, haddii kale way qasayaan fortunate kan. Okay, let me check. Yeah, weli laakiin dhexdeeda ku dhib malaha ku dhex qoro hadduu rabo xitaa. Sorry, horizontal line-kaan galaynaa. Horizontal line sidee loo sameeyaa? Horizontal line markaa sameynayno asigana waxaan la isticmaalayaa, maadaama qoraalada aad rabto inaad ku kala jirtid horizontal line, I think inaad fahansantihiin. Okay, horizontal line waxaan leenahay, Waxaan sameyneynaa asiga marka calaamadahana isticmaalayna saddex saddex strict strictigan. Calaamadahan waa muhiim markdowns markaa isticmaalaysid. You see, horizontal line aa soo galay. So horizontal line hadda micno markuu noo sameynayo oo kale, meeshaana rabnaa tablekan inuusan listiga naga soo dhexaas galin. Saddexdaas isticmaalaa. Marka wuu xirma mujeedaa. You see, meelaha oo aad kugu muhiimsan oo kale, hadda kan oo kale, tablekan kan inaysan isu hoos galin oo kale rabaa. Waxaan ku xiraa marka horizontal line oo kale, wuu ku xirmi doonaa asina. You see, marka mid kalaa jiro asigana aada loo isticmaalo oo weygan wey kalaa jiro oo asina loo isticmaalo ka third way. Midkan waa isticmaali kartiin asigana horizontal line kale waaye. Sidoo kale saa ka arkaysa horizontal line uuna siiyey. Mid kalaa jiro oo asigana, sorry, mid kalaa jiro oo calaamadahan isxijiska asigana. You see, saddex horizontal line, saddexdaas way baa u sameyn kartaa. No, no problem. Hadda kan haddaa saas dhahdid, you can use. Yeah, there we go. So horizontal lineskana saas ayaa loo isticmaalaa. Insha Allah intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Marka waxaan rajeynaya inaad wax badan wax badan uu kaaga baxay sida loo sameeyo runtii markdown fileska. Insha Allah next waxaan ka shaqeynayaa GitHub inaan asigana runtii big big crash aan ka sameeyo. Takes time, waqtiga qaadanaya. Insha Allah xisaab badan oo isoo weydiinaysa aan arkaya HTML almost advanced concepts ugu muhiimsan aan ka hadlay. Just waxaa inoo arsanaa CSS advanced. CSS advanced kan insha Allah within isbuucyada soo socda ayaan kusoo gelin doonaa, kusoo upload garayn doonaa channelka. Sidoo kale JavaScript oo runtii ayan aad aan ugu shaqeynayo, mashquulkan waa iska badan yahay maadaama last year aan ku jiro, howlo badan way igu furan yihiin, maybe marka inay waqti igu qaadato. Aada mahadsantiin guys. Haddii aad nagu cusub tahay oo algorithmka YouTube-keena uu kuu soo saaray, runtii noo soo dhaweey, subscribe noo saar, like iyo comment waa xaggaaga. Intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. I hope inuu wax badan aad ka fahantay. Haddii aad wax badan ka fahantay, faalo qurxoon noogu reeb commentiga adigoo ka faaloonay waxyaabaha aad halkan ka fahantay. Aada mahadsantiin. Bye for now.